War bal soo dhawaada. Maanta anigoo TikTok iska dhex wareegayo waxaan arkay muuqaal iyo qoraallo aad loo soo qorayay oo weliba lagu soo dul qorayay gabadhii ahayd Queen of Ajuran. Queen of Ajuran oo waxaan arkayay Snapkeeda kusoo qortay "Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh." Queen of Ajuran maanta soo qoraysaan arkayay. Haddaan fiiriyo wixii prank waan u malaynayay, waan tix raacay, waan fiiriyey, misna waxaaba arkay cunug yar oo ay dhashay oo meesha saaran, oo kadib ayadina yani waxaa weeye hablaha markay umulaan mise ay dhalaan kadib waxyaalaha dharka loo geliyo iyo waxaa weeye kaanoolka loo xiro ama yani baalkan muxuu ahaa beebka loo xiro ayadoo ugu jiro iyo dharka loo geliyo iyo dresska ugu jiro ayaan fiiriyey. Kadib dadyo badan oon ku kalsoonaa islahaa bal arrintan yani kulley waa prank ay dhihi doonaan ayaan tix raacoo fiiriyey. Haddaan raacaybo waaba Queen of Ajuran oo loo hambalyenayo oo laleeyahay "Hambalyo, baby boy, soo dhowow." Wiil bay dhashaa la sheegayaa. We don't know, ayada mayno kala cadeynin, laakiin dadku u tagay waxay leeyihiin wiil bay dhashay. War horta waxaan rabaa hal su'aal horta noo weydiiya, hal su'aal noo weydiiya Queen of Ajuran. Waxaa noo weydiisan aad dhahdaan: Queen of Ajuran wiilkaasee ku dhashay? Intuu nooga imaaday? 7 bilood ma kasoo wareeganinbe. Waxaa noo weydiisaan maalintii Queen of Ajuran wax loo caawinayay ay lahayd meel i xanuunaysa ma aqaani, waan xanuunsanahay. Aniniyo markaa idin leeyahay Soomaalida qiira jamantaan ku nacay noocan waa moogtahay. Marka ani kuleeyahay Soomaalida qiira jamantaan balaaye ku dhigta, markaan kuleeyahay adi beenaa umalaysa hadda i daawanayso. War qof baa iska soo orda Ababa iska soo dhahayo, nin baa dharkii wuxuu soo xiranayaa dumarka, wuxuu ku leeyahay gaaja ay hayso, ma shaqaysan karo, wax ma qabsan karo, waan tuugsanayaa, lacag baa la siinayaa, ku gura. Nin baa soo ordaayo, meel buu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay ma aqaano, ciyaal baa iga lumay, kan baa nahay, waxbuu sheeganayaa, lacag baa lagu gurayaa. Hooyaa imaanayso, waxay leedahay ciyaalkii baa lagu inkiray, kan baa la yeelay, ayadoo caddeemi wax la weydiinin lacag baa lagu gurayaa. Queen of Ajuran maxaa lagu caawiya? Hadda su-aasha idinkaada weydiiye. Istaan ayadoo ku jirtaa la arkay gabadhii way baaba'day, yacni noocay taa la garan waayey. Gabadhi istaalka intay ku jirtay reerkoodii qaar ka mid ah hadleen. Horta ani horta su-aashaan ka shakiyey Queen of Ajuran markay istaal ku jirtaa waxay tahay reerkoodii ayaa macnaha su-aal la weydiiyey, waxaa la gabadhiina maxaa ku dhacay? Ma naqaanayna gabadh wax ku dhacay, waa arrin private oo yani waxaa weye family issue ah, waa la qariyey, pending la saaray. Yes, xagga noo dhiga ayada. Dadkii maanta caawinayey horta say dareemayaan. Samiixa Khaliil, I wish Samiixa Khaliil inay soo hadasho. I wish Samiixa Khaliil inay soo hadasho, afka ay kala qaada maanta, because maalin dhoweytaa waxaa lagu dhigiraa ninkii King Ojali ahaa, asagoona weligii dad aanan garab istaagin ayaa wuxuu garab istaagay nin naag iska dhigay, nin naag iska dhigay ayuu garab istaagay. Sidoo kale haddeertan Samiixa Khaliil oo weligeed aan qofna garab istaagin ayaa waxay garab istaagtay gabadhii Queen of Ajuuraan ahayd. Queen of Ajuuraanna wabataa haddeertaan dhashay. Gabadha meel baa liga hayaa, ma aqaana meesha liga hayo, waan xanuunsanahay ku heesay. Ileen islaam waxayba ahayd buwalac ah. Gabdhaha waxaan maqli jiray qaarkood markay walacaan xitaa xanuunada qaar ee waxaa weeye loo dhinto waa ka daran yahay, waayo ma aqaano kulley markaa iyada ah xanuunada markaas ay dareemayaan waa wax Ilaahay u kala dhaliyey. Kulley Ilaaha taas ku cilmi leh, cilmulghaybka annaga wax inaan ku degdegna ma rabno. Laakiin gabadhan waxay kamid tahay horta haddeertaan saan hadda aragnay gabdhaha ku xanuunsado markay uur yeeshaana walacaan. Su-aal baa haddana la isweydiinayaa marka: dadyowgii caawiya gabadhan maxay usoo hadli laayihiin? Maxay afku kala qaadi laayihiin? Soo way ogaayeen arrintan, arrintan way ogaayeen. Daahir Calasow livekiisa habeenkii ay soo fuushay gabadhan oo lasoo saaray, Daahir Calasow muxuu weydiiyey? Waay reerkaaga ay yani waxaa weye ku garab istaagi laayihiin? So like waxaa la arkay hal qof, wiil ama gabar kamid ah reerkeeda oo ayada ilma adeer xitaa ay yihiin qaarkood, walaale xitaa maaha, isku aba yihiin maaha, xitaa ilma adeer qaar ay yihiin xitaa inay qof soo garab istaagtaan la waayey. Su-aal baa la isweydiiyey. Daahir Calasow wuxuu ku yidhi: reerkaagi qaar kamid ah ay soo waceen, arrin bay ii sheegeen, arrintaa ma jirtaa? Daahir Calasow weydiiyey. Markaasu waxay ku dhahday maya. Daahir Calasow livekiisa soo fiirsan kartaan. Maya hadday ku tiri, aniga waan xanuunsana, hallay caawiyay tiri. Daahir Calasow wuxuu yidhi: reerkaaga markay ogolaadaan ku caawinayaa. Gabdhihii Soomaaliyad oo kale u garab istaagay. Samiixa Khaliil waa kamid ahayd, yani $5,000 lacag ah, 500,000 oo lacag Kenya lacag gaarayso ayaa intay soo qaaday faraq ugu shubtay. Gabdho kale waxaan arkaya lacag u aruurinayeen. Gabadha Qalanjo Soomaali loo yaqaano ee yani ree Puntlandka oo Majeerteenka ah oo hadda reer Nairobida ah, su-aasha han lii weydiiyo. Waxaa la weydiiyaa Qalanjo Gabadhan inay xaamilad waa ogeyd, inay uur leeda waa ogeyd, xanuunkeeda maxaa u qarinaysa? Su-aashaa keliya halii weydiiyo. Maanta halkaan ku kala baxayna, waxaan ku kala baxayna waxay tahay dadyooga qiira jabanta aan ku caawino ee weliba intay meel aan soo istaaga aanan waxaa loo caawiya aan dhahno. Hor dad baa horta orod orod bay horta dadka nagu soo galaa. Horta marka ugu horreysaba dadka orodaa noolagu keenaa. Qof baa noola keeni asagoo duulaan aan u malaysid, yani waxaa weye inaan dagaal inaan geli rabno camal. Qof baa noola keeni, ha wuu xanuunsan yahay, ha la caawiya. War maxaa jiraa? Say wax war intaanan yani duulaanka aanan qaadin gabadhan aan gacmaha waxaa weeye aanan u hoorsanno, aan dhihin war ha la soo caawiya intaanan dhihin, maadaama wixii tuugsi ay tahay, bal gabadha maxaa ku dhacay noo sheega, war wiilka maxaa ku dhacay noo sheega. Haddaan dhahno wax laguma sheegayo, war aduu iska dhaafa, inuu caawiyo u diidan yahay, waxbaa lagu dhihi. War haddee caawinaadde ma xumee in la iscaawiyo. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi wax isku sadaqeeya oo wax isku hadiyadeeya. Yani waxaa weeye aad adinkana liibaantaane wax isku hadiyadeeya soma nabiga sal slam xadiiska laga wariyey, wax isku hadiyadeeya, wax isiiya. Ma diidan inaan wax isiino, waaba yacni sunno jirto, laakiin wixii la isiinayey meeshay ku baxaan in la ogaado soo maha. Hadda Queen of Ajuuraan lacag waxaa loo aruuriyay gaarayso 2 milyan oo lacag Kenya lacag gaaraysa loo aruuriyey. Xaggee lacagtaa aaday? Maalintay ogaatay in lacag loo aruuriyey, one week kama soo wareegin, waxaan arkayaa xaflad Jareerweyne ay qabsanayeen ayadoo ku dhex jirto le, yani waxaa weye Jareerweyne, beesheena Jareerweyne ayadoo ku haysa arkay. Hay, isbuuc kale kama soo wareegin, Snapkeedaan arkay ayadoo muuqaalo soo gelgelinayso. TikTokeedaan search gareeyey, waxaan arkay already TikTokeeda inuu off u yahay. Su-aal baa rabaa markii ilaa idin weydiiyo: dadyooga aan caawino ma noocaan oo kale ah? TikTok dadka jooga ma noocaan oo kale ah? Mideeda kale, Queen of Ajuuraan ninkii yani waxaa weye ilmaha u dhashay may xaguu jiraa? Su-aashaa bal adinka ayaa igaga soo jawaabaya, waayo waxaan arkayaa in yacni gebi ahaanbo dadyowga Soomaaliyeed inay yihiin dad qiira jabanta mar walbo looga faa'iideysto, dad qiira jabanta looga faa'iideysto inay yihiin. Haddaba marka Queen of Ajuuraan haddeertaan waxay haddeertaan ay weysay mise maanta yani waxaa weeye ay lumisay kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed ay ku qabeen. Haddii maanta berrita ay dhimanayso, ee nafta ka baxaysa, nafta qofka garab istaaga oo dhahaya wa ayo? Yani Queen of Ajuuraan lacag yani sadaqa u arunayna wa ayo? Waa kuma hu? Waxay ii sheegtaan marka dadkii haddeertaan loo caawin lahaa, yani inay masaakiin ay yihiin camal loo caawin lahaa oo wax ma haystaan oo dadkan waa waxay ka taagan tahay dekan dekan weeya la dhihi lahaa, dad baa qaldayo oo ku dhex dhuumanayo. Ani hadda markaan dadka masaakiinta tuugsado banaanka taagan markaan arko, markaan wax siin maaga maarata mise masaajidka qofku ka istaago, maadaama maalmahan dambe dadka tuugsaa ay soo bateen, qofkii haddaan wax siin lahaa waxaan is dhahaa, mataqaanaa, qofkan waa khaa'in, waa beentii baan is dhahaa, waxba lama sii, yani lama aamino, waxbaa siinaa igu soo dhacdaa. Waayo shaydaanka wuxuu igu dhaliyaa isla markaa ayadaa wuxuu igu qufulay qofkii shalay aan arkayay. Qof baan arkayaa oo yacni inuusan tuugsadaha rasmiga inuusan ahayn, oo qof wax haysto, wax kordhisanayo, mise qof aanan booska yani waxaa weye inuu tuugsado jooginbu. Hadda ka horaa maalin dadkan tuugsado inaan ka aamin waxaa kuu sheegayso. Hadda ka horaa maalin waxaan arkay maamo wiilasheedii qaar ka mid a ii sheekeeyeen, ay igu dhaheen, xitaa qaarkood ay igu dhaheen, "Niyo, waxaan rabaa inaan barnaamijna laga sameeyo." Commentina yani in badan igu soo qoreen, laakiin marka dambe aan qaarkood live ula kulmo aan arkay waxay yani aan arkay waxay ahayd maamo hooyo tuugsataa la ii tusay oo la yidhi wiilasheeda ganacsiyada ugu badan ee waddanka markaas halkaas ay joogaan wiilasheeda inay qaarkood leeyihiin magaalada Muqdisho. Wiilal waxaan arkay qabiilkooda inaan hadda sheega ma rabee, oo weliba aan darisnahay, hooyadood way tuugsataa. Maamada waxaan ku yidhi, "Maxaa maamada yani leesh maamada ma ka qaban weyseen?" Markaas waxay dhaheen, "Hooyadeen waagaan yareenay tuugsigaa nagu soo korisay, markaan wax yeelano, maal yeelanoon fadhiisa dhahnayna isbuuc ma fadhinaysay dheheen." Wixii ileen maxaa la yidhi, gacan qaadis barata, maxay dheheen, gumadka dhaqaaqa. Maamadii wixii way baratay, lagama karaay. Marka hadeertaan marka aniga waxaa igu soo dhacday qof muu tuugsanayo wax siin maago, waxaan is dhahaa, "Warniyow, dadkan wax uma baahni, dadka waa taajiriin, naga dhaafaan." Waan kasii tagaa. Waxaa laga yaabaa qofkii inay kasal taha laga yaabaa. Culammadan in badan way naga waaniyeen, waxay dhahaan qofka wax ka dhegaysta oo haddaad runta inaad ku tuhmeysaan run uu sheega wax siiyay dhahaan culammada. Allah waxaan dhahaa marka maxaan wax siinaa dadkii waan iskaga kay qaldamayne. Muxuu ahaa ninkii dowlad deegaankii, muxuu ahaa madaxweynaha ka ah ee Cabdi Iley, wuxuu dhihi jiray waa isdhex taallaa uu dhihi jiray. Hadeertaa marka sheekadu waxay taagan tahay reer TikTok waa isdhex taallaan, marka laydama kala garto. Bal hadda Queen of Ajuuraan kalsoonidii dhumisay, shaksi la aaminaya ma jirto, dadyooga waka waa isdhex yaacayaan. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay Queen of Ajuuraan ninkii wax ka dhalow, adigaan maanta kugu dhegan annaga oon ku leenahay Queen of Ajuuraan adigaa wax ka dhashay, Ciyaartan ku celis waay, dib ha loo soo celiyo iyo replay, replay noo soo dhaha basi. Meesha wax ka bilowdeen, halkay wax yani xiriir ka bilowday, yani dhalin suu ku imaaday. War waxaan dib hana lagu celiyo sheekadan, annaga waa ka dhacsaneen be, tragan ka dhacsaneen waay. Calaa kulli xaal, muuqaalka dila kusoo afmeeri. Waxaan leeyahay hongera baby boy, kama xumin yeelkeed, say rabtaa u dhasho, hadduu rabo ayada say ku qanacsantaba hadduu u yahay. Annaga waxaan leenahay hongera, hore u soco. Waxaa weeye hanaqaad dalkii dadkii diinta baan dhihi jiri kii anfaco noqo. Waa intaan kusoo afmeeraya sida caadeedbo. Bye bye.